Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan wada uu sameeyay kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay aan ka qaybgelin xafladda 26-ka Juun sababo la xiriira halista cudurka coronavirus ee weli u jiifo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu fariin ku aadan goonisutaagga maamulka Somaliland u diray hogaanka maamulkaasi. Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya inay sameeyaan wax uu ka digay sameynteeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyana maxay tahay arrintan? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wararka kale aan idiin helana daawadayaal waxaa ku jiri doona wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inay hadda soo wanaagsanaanayso kadib markii dhowaan laga helay cudurka coronavirus. Waxaan kaloon xogo daawadayaal idinkaga haynaa ciidamadii Eritrea loo qaaday ee iyagu weli halkaasi ku go'doonsan iyo weliba khubaro siyaabo la yaab leh uga hadlayay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabaya daawadayaal, waxaa habeenkii xalay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka lagu qabtay munaasabado waaweyn oo lagu xusayey maalinta xorriyadda ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadaha intooda badan ay ahaayeen kuwa ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagu munaasabadaas waxa uu ka jeediyey hadal ku aadan gobolada waqooyi ama Somaliland, maadaama 26-ka Juun ay tahay maalintii ay dadka Soomaalida ee ku nool gobolada waqooyi ee hadda Somaliland la baxay ay xornimada ka qaateen ama ay ka xoroobeenba gumaystihii Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeynba shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyada ku aadan dhammaanba shacabiyowga Soomaaliyeedna waxa uu isagu ugu hambaliyeeyey maalintan qiimaha weyn leh. Waxa uu hambalyada ka sukow sidoo kale uu sheegay in maalintan ay tahay maalintii ay go-aan wanaagsan qaateen ama ay xornimo heleen dadka Soomaalida ee ku nool gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurba reer waqooyi la-aantiis aysan suuragal ahayn in ay midoobi lahaayeen ama la heli lahay Soomaali weyn, isagoo tilmaamay in gobonimadaas ay soo hoyeen dadka reer waqooyi, maantana looga baahan yahay inay ku far adeegaan oo ay iska ilaawaan waxa ay maanka ku hayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya xaaladaha xilligan ee dalka ka jira ayaa sheegay in dalkeena uu wajahayo duruufo adag oo ay abaaruhu ugu horeeyaan. Waxaana uu sheegay in xukuumaddiisa cusub ay xoogga saari doonto arrimaha badbaadinta dadka Soomaalida ee abaarta ku la-aanaya. Xamse ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed iyana looga fadhiyo in ay qeyb ka qaataan halganka xornimo doonka ah, mid la mid ahna hadda ay bilaabaan, sida uu sheegay, maadaama dalka dhibaatooyin badan ay ka jiraan oo uu soo hadal qaaday argagixisada iyo macluusha daasatay dadyowga Soomaaliyeed. Dhinaca kalena magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland iyana munaasabada ka dhacday waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadaas ayuu Muuse Biixi waxa uu kaga hadlay arrimo ku aadan maalinta xornimada, maadaama ay tahay maalinta ay xoroobeen Soomaalida ku nool gobolada waqooyi. Muuse Biixi ayaa sheegay in ka maamul ahaan iyagu ay yihiin dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoona fariin mar kale u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Muuse Biixi ayaa sheegay in looga baahan yahay in ay sii daayeen dadka koonfureed walaalahooda waqooyi si ay u helaan madax bannaani, islamarkaana aysan hadda jirin rajo kale oo iyadu muujin karta xitaa in labada gobol mar kale ay isku soo laabtaan ama ay midoobaan, maadaama sida uu sheegay dhankoodu ay qaateen go-aankaasi ah in aysan marnaba kusoo laaban arrimaha ama midnimada Soomaaliya. Haddii aan Muqdisho usoo laabana, munaasabadii xalay ka dhacday caasimada dalka ee Muqdisho waxaanan kasoo qeyb gelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka iyo weliba bogga gaarka ah ee madaxtooyada lagu daabacay uu kaga hadlay sababaha uusan uga soo qeyb gelin xafladda xuska maalinta caalamiga ah, waa maalinta Soomaaliyeed ee xornimada dadyoga Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen. Cudurka coronavirus oo uu weli la jiifo darteed ayuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuusan markaasi u saamixin.
In uu kasoo qayb galo munaasabadaasi. Dhinaca kalena, isla Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dhowaan cudurkaasi la xaqiijiyay inuu ku dhacay ayaa waxa uu dhinaca kale lasoo warinaya in xaaladiisu caafimaad hadda ay soo hagaagayso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo wakiil ka ahaa madaxweynaha, ayaa ka qayb galay munaasabadii xalay, isagoo ku hadlayay magaciisa iyo kan madaxweynaha. Waxaana uu yidhi: "Anigoo ku hadlayay magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda, magaca baarlamaanka, waxa aan u hambalyeynayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed." Intaasi kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha uu madaxweynaha uga baaqday munaasabadda 26-ka Juun, isagoona shaaca ka qaaday inuu xeeriyey in bulshada uu mas-uulka ka yahay uu u turo, maadaama uu si fudud lagu kala qaadayo cudurka hadda madaxweynaha ula jiifo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa yidhi: "Waxaan kaloo aan rabaa inaan u duceeyo madaxweynaheena. Hadda culeys ma qabyo, maadaama duruufo daraadeed isaga uu dareemay in uu imaan waayey. Aniga ayuu ii wakiishay. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu caafimaad deg deg ah siiye," ayuu yidhi. Madaxweynaha ayuu guddoomiyuhu sheegay in xaaladiisu hadda ay aada usoo wanaagsanaanayso, islamarkaana maalmaha soo socda baaris kale uu mari doono, kadibna markaasi lagu dhawaaqi doono natiijada baaristiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo kahor booqasho ku tegay Imaaraadka Carabta kadib markii uu kusoo laabtay dalka ayaa la xaqiijiyay in laga helay cudurka coronavirus, waxaana madaxtooyada ay shaacisay inuu sii wadan doono howlaha shaqo ee qaranka, walow ay sheegtay in xaaladiisa caafimaadku ay aada u wanaagsan tahay, xanuun badanna markaasi isaga uusan dareemeynin. Ugu dambeynna, haddii aanu eegno dhankaas iyo Eritrea iyo askarta Soomaalida, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa 16-kii bishii hore ee May waxa uu amray in boqolaal ka mid a ciidamada gaarka ee Mareykanka dib loogu celiyo Soomaaliya, maalin un kadib markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishaasi sheegay mar uu la hadlayay VOA-da in laga maarmaan uu u arkay in iskaashi ay yeeshaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka argagixisada. Haddaba dhinaca kale, waxaa jira askar badan oo Soomaali ah oo iyagu loo qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo tababar ahaan halkaas loogu qaaday. Waxaa jira dadaalo ballaaran oo lagu doonayo in lagu dumiyo ciidamadaasi, iyadoo la adeegsanayo diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku hareereysan ciidamadaasi lagu tababaray dalka Eritrea. Ciidamadan waxaa loo arkay inay yihiin sababta ugu weyn ee uu Maraykan ku amray in ciidamadiisa dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Sidaas waxaa qaba qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha Soomaaliya. Eritrea waxaa ku sugan in ka badan 5000 oo askari oo Soomaali ah oo si wanaagsan u tababaran, diyaarna u ah in loo diro Soomaaliya si ay uga hortagaan argagixisada, balse diblomaasiyiinta shisheeye ayaa si dhab ah iyagu hor istaagay isku daygaasi la doonayay in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo dalka, iyagoo markaasi ku andacoonaya inay carqaladeyn karaan doorashadii dalka, isla markaana ay dhalin karaan rabshado, sida markaasi ay sheegeen. Dhinaca kalena, 20-kii bishii May, maalmo kadib doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee ka qabsoontay Muqdisho, aqoon-yahan Kenyaan ah, sidoo kalena ah la taliyaha dhanka istaraatiijiyada dib u habeynta maamulka, amniga iyo arrimaha Afrika, ayaa muuqaal laga soo duubay ku sheegay in diblomaasiyiinta shisheeye ay hor joogsadeen askartii Soomaalida ee iyagu tababarka kusoo qaatay dalkaasi Eritrea. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay warkii Qaramada Midoobay ay ku sheegtay in uu soo gaaray war sheegay in ciidamo Soomaali ah laga raray xerihii ay kaga sugnaayeen dalka Eritrea lana geeyay magaalada Akusam ee waqooyiga dalka Etoobiya waxa uu ahaa mid ay gacmo shisheeye ku lug lahaayeen. Xogta iyo caddeemaha la helayna waxay muujinayaan in gebi ahaanba ay been iyo brobagando ay tahay in ciidan Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Soomaalidu waxa ay ku dharagsan tahay ama aada u og tahayba in shisheeyuhu inta badan uusan daacad ka ahayn soo afjarinta waxa loo yaqaan waa soo afjarka waxa loo yaqaan argagixisada. Sidaas ay tahayna, haddana ciidankii Soomaalida ayaa iyagu hadda soo laabashadoodii qaar ka mid a khubaradu waxay ku sheegayaan in ay ishortaagayaan dalalka shisheeye.